Bismillah.
Waxaan kale aan ku darsanayaa iskaabulladaan anugu ka mid ahay. Waa bishii 12aad, iska guursada, iskoona wax nagaga iibsada.
Iyo inaad qofka wax ugu dari kartaan wuxuu iibsado, loo hadiyadayn karo wax dheeraada. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaan soo jiidashada inay dadku idin imaadaan.
Waxaana lagu jiraa bishii la bedeli jiray goglaha, fadhiyada iyo waxyaabo fara badan.
Bandhiga carwooyinka haddaba intaa waxaa idiin dheer meherad kastaaba inay bakhtiyaa nasiib iyo waxyaaba ay macaamiisheed ku kasbanayso inay idiin gelisay.
Habeennimadii xalay waxaa moolka tiyaatarka laga daafuray carwo bandhigeed, taasoo lagu soo bandhigay dhammaan gogasha guryaha lagu qurxiyo iyo xafiisyada. Carwadaas waxaa ka soo qayb galay sagaal carwo, kuwaasoo discount aan inaba caadi ahayn idiin geliyey. Carwadan ayaa ah mid soconaysa muddo 28 cisho ah.
Caawa waxaanu xadhiga ka jaraynaa sagaal carwo oo ku yaalla suuqa tiyaatarka oo discount sameeyey, qiimo dhimis. Waxaanu markaa reer Hargeysa ugu baaqaynaa iyo Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba inay ka soo qayb galaan oo ay soo gaadhaan tiyaatarka dusha iyo hoostaba, insha Allahu bismillaahu kariim. Waanu qiimo dhimis baanu samaynay, waanu idin soo dhaweynaynaa.
Alaykum dhammaan bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa tiyaatarka Hargeysa laynooga furay carwo sanadeedkii carwooyinka ku yaala dabaqa saddexaad, sagaal carwo oo ka mid a carwooyinka tiyaatarka. Waxaan leenahay discount-ka ballaadhan ee carwooyinku inoo sameeyeen qurxinta guryaha, dhammaan qurxinta guryaha laga wada helayo. Kusoo dhawaadaan leenahanay.
1da December 2025 ama 1da bisha 12aad. Halkan caawa waxaan ku aragnay arrin aad iyo aad u cajiiba, carwooyin qurux badan oo caasimaddii Hargeysa iyo deegaankii Somaliland iyo guud ahaanba geeska shidaya oo qurux badan. Ani markii ugu horreyseen intaasoo carwaa soo booqday bay caawa noqotay, oo isku wada dhinaca oo meel ku wada jira building tiyaatarka. Quruxdooda dee markaad guriga tagto ama markaad xafiisyada booqato ayaa dareemi karaysaa quruxda halkan taalla. Markaa dee aad baan horta ugu faraxsanay caawa inaan soo booqdo, odayaasha dhinacyadeeda xigaana maaragtay ay joogaan oo Carwa Damal iyo Carwa Camuud iyo Salaam iyo Galbis iyo Alkhayr iyo dhammaantoodba dee halkan ay ku wada qoran yihiin, iyo Golden iyo group dhaman ay ku wada qoran yihiin, sagaal carwo ay sameeyeen discount. Dee horta waan u baarikaynaa. Dadkana waxaan leenahay markaad aragto ayuunbay waxay indha arkaan beelka gooyaan. Markaa quruxdaa iyo farxaddaa halkan taalla iyo decorationka guryaha iyo nooc walbaba leh waan ku faraxsanahay. Aniga lafteeda wax badan baa ii kordhay. Waxaan nahay media waa art, artkuna wax weyn waxbaa la isgelgeliyaayo, dee decorationku si isku qaadanayo waxaasaan ka shaqaynaa. Marka wax badan oo halkan aan aniga lafteedu ka qaadan doono ayaan caawa ku aragnay. Waan idiin baarikaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa intaanad go'aan qaadan kaale horta, kadib go'aankana qaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragtay ka mid noqdo dadka halkan caawa soo booqday. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa warbaahinta iyo discountka la sameeyey. Waxaan ku dardaarmaya waxa weeyaan dad badan oo dee caruusyaa, xafiisya qurxisanaya, guryo qurxisanaya, meherada qurxinaya idiin imanaya. Discountku ha noqdo inaad wakti fiican siisaan iyo inaad alaabtii tayadee siisaan iyo inaad fursadda aad qofka siinaysaan wakti walba ay furnaato iyo inaad qofka wax ugu dari kartaan wuxuu iibsado, loo hadiyadayn karo wax dheeraada. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaan soo jiidashada inay dadku idiin imaadaan. Marka qof markuu dhowr shay idinka iibsada inaad wax ugu dari kartaan, discountkana aad u kordhisaan, waktiga discountku socon inaad kordhisaan, idinkuna alaabo badan aad keensataan si dad badan maadaama idiin imanayaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Ku soo dhowaada bandhiga carwooyinka tiyaatarka. Dhammaan reer Hargeysa waxaa loogu bushaareynayaa in tiyaatarka dabaqa saddexaad siduu u dhan yahay carwooyinku ay u geliyeen qiimo dhimis gaadhaysa 20%. Bandhiga carwooyinka haddaba intaa waxaa idiin dheer meherad kastaaba inay bakhtiyaa nasiib iyo waxyaaba ay macaamiisheed ku kasbanayso inay idiin gelisay. Waxaad leenahay ka faa'iidaysta.
Ma og tahay ama ma ogsoon tahay inay carwadeenii tiyaatarka ee dabaqa saddexaad ee dhammaan goglaha iibinaysay, haddii ay fadhi noqoto, haddii ay daah noqoto iyo haddii waxyaabo fara badan oo guriga looga baahan yahay ay noqoto, inay qiimo dhimis lagu geliyey 20%? Haddaba carwadeenu waxay kaga duwan tahay carwooyinka kale, qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd ayaa lagu geliyey. Kolley waxyaabo fara badan baa soo socda, jaanisyo fara badan oo waxaan ku idhahdeeyey. Waxaana lagu jiraa bishii la bedeli jiray goglaha, fadhiyada iyo waxyaabo fara badan. Haddaba waxaan idin leeyahay ama haweeneyda ama ragga ee waxaan ku idhi lacag hurayaasha inay qiimo dhimistan ka faa'iidaystaan, waana jaaniskii ugu dambeeyey ee carwadeena dabaqa saddexaad dhammaantoodba ay qabtaan.
Waxaanu ugu baariganaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in ugu bushaaraynaynaa Macaamiisheedii hore iyo kuwa cusubeena daawan doonaba inaanu samaynay qiimis dhimis ballaadhan oo sanadla ah, taasoo sanadkiiba hal mar aanu samayno. Waxaa kaloo nagu bushaarayna macaamiisheeda inaanu ku soo celinay agabkii ay nagu yaqaaneen wax ka mid a, inaanu ku bixinno hab muxuu ahay bakhtiyaa nasiiba, sida fadhiyadii, daahiyadii, rogagii. Bisha discount ku socdo inay ka faa'iidaystaan.
Calaykum salaanka bacdi, horta waxay noo gaadhay sanadkii lixaad baanu lixjisanaynaa. Berigiina waxaanu ku ballansanay inaanu 6 bilood halkaa deginaano. Ilaahay hadhanku ku wada isagaa og. Aad iyo aad baanu meeshaa u degnay. Waxaanu leenahay qiimo dhimistii ugu fiicnayd 20% bisha 1deeda ilaa iyo 20keega ayaanu wadaynaa. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa dhammaantiin waxaanu leenahay waanu idinka farxinaynaa, na soo gaadha. Awalba waynu xidhiiri jirnay, si wanaagsan baanu qiimo dhimis idinku siinay. Si wixii hore aad noo gashateen hanu wax idinku soo celino ayaa hawshaasi aanu galnay.
Dee waxaa lanooga barto in malaha inaanu wax iibine, dadkii baynu wax ku celinaynaa. Dadkana waxaan leenahay nagu soo yaaca. Dee discount lama maqal malaha, gogol discount la galo, dee shaar iyo garan baa discountka lagu bartay. Maanta fadhigii, haa, maanta fadhigii, gogashii, roogii, daahii oo discount ku jira. Waxaa kale aan ku darsanayaa iskaabuladaan anugu ka mid ahay. Dee waa bishii 12aad, iska guursada, iskoonna wax nagaga iibsada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.